48-dii saacee lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah iyo isku horimaadyo kookooban ayaa dabcan waxay ka dhaceen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ayaa lasoo werinayaa in dagaal uu ku dhex maray deegaanada la kala yidhaahdo Xariirad, Bolol iyo sidoo kale Habaas. Dhammaan deegaanadaasi waxay hoos yimaadaan magaalada Saylac oo ah gobolka Awdal ka tirsan. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa dabcan ka dhabeeyey hadal uu sheegay dhowaan, kaasi oo ahaa inay wax badan xeerinayeen, laakiin hadda gacmaha ay ula tegi doonaan cid walba oo lagu eedeynayo kulug lahaanshaha ficiladii halkaasi ka dhacay. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow waxay ii sheegeen in ay si weyn ula yaabeen habdhaqanka madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Somaliland oo sheegay in beesha Ciise ay gardarro ku wado beesha Gadabuursi. Dabcan xuduudda ayaa hadda lagu dagaalamaya. Horey ayaana daawadayaal idinkugu sheegay in beesha Ciise ay gurmad ka dalbatay Etoobiya iyo Jabuuti, taasoo ugu dambeyn rumowday, islamarkaana dagaalo ay ka dhaceen halkaasi. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxay tilmaameen in ay si weyn ula yaaban yihiin habdhaqankan aan inaba caadiga ahayn ee ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Ciisaha iyo Samaroonku hadda xaaladoodu waxay gaartay meel aan waxba laga qaban karin, sababtoo ah waxaad arkaysaa in dhinacyadu ay samaynayaan ficilo aan la mahdin, isku dhacyo iyo sidoo kale inay xaaladdu gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Xubno sarsare oo aan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culeysyada dhinac walba ah ee ka imaanaya darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Xubnahaan la hadalnay qaarkood waxay tilmaameen in beryihii lasoo dhaafay beesha Gadabuursi ay diiday inay heshiis la gasho beesha Ciise, sababtoo ah ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, wuxuu yidhi dhowaan tallaabo ayaanu qaadaynaa oo waxaanu samaynaynaa wax walba oo ku aadan in gacan bir ahaan ku qabanno kuwa diidan nabadda. Wixii kusoo kordha daawadayaal waa inoo wararkeena dambe. Markana madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ahayd, isagoo u ambabaxay dalalka Turkiga iyo Qatar. Farmaajo waxaa lasoo werinayaa inuu dhaqaalo u raadsaday Qatar iyo Turkiga oo ay ka taageerayaan dib u doorashadiisa xukunka xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa mid ka mid ah ragga ugu shacbiyada badan Soomaaliya, waxayna dad badan aaminsan yihiin inuu Farmaajo markan haysto taageerayaal badan haddii dalkan doorasho qof iyo cod ah la aado. Sidaas si lamida waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ay soo jeedinayeen dad rayida oo la xiriira in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markan qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo la sheegay in ay xaaladda uga sii darayaan, sababtoo ah wuxuu markaa uu soo laabto magaalada Muqdisho bilaabi doonaa dhaleecaymo waaweyn oo uu dowladda u jeedinayo iyo mudokorosiga Villa Soomaaliya ay arrinka u hanqaltaagayso. Saraakiil sarsare waxay tilmaameen haddii xaaladda Farmaajo iyo sidoo kale mucaaradka aan la xalinna in ay xaajadu tegi doonto in nin walba goonidiisu uu u daaqo oo aan laysku khaldamin, taas oo la sheegay in ay tahay fursadda keliya oo ay hadda Villa Soomaaliya aragto. Villa Soomaaliya dabcan waxay aragtaa xilligan fursad muhiim ah oo ah in aan la kala dhantaalo mucaaradka iyo Farmaajo oo aysan isqaadan, ama mucaaradka laftirkooda la kala dhantaalo si aan loo helin cudud siyaasadeed oo midaysan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga dhaafin karta. Saraakiil kale waxay tilmaameen in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen aragtiyo la xiriira in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya kulanka uu kusoo biiro, laakiin goor dambe laysku fahmi waayey oo lagu kala kacay, iyadoo oo Farmaajo la filayo sidaas si lamid a inuu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasna uu kaga qayb galo shirar looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Qodobkeena ugu dambeeyana, wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe, aagga magaalada Basra, ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi barqanimadii maanta uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo milatariga Soomaaliya. Dagaalka waxaa la sheegay inay qaadeen milatariga Soomaaliya oo weerar ku ekeeyey goob uu shir uga socday madaxwaaweyn ka tirsan Khawaarijta, taasi oo la sheegay in dharbaaxo culus ay ku noqotay maleeshiyaadka. Saraakiil aan la hadalnay waxay tilmaameen in dagaalku uu qaatay ku dhowaad 2 saacadood oo xiriira oo la dilay xubno sarsare oo ka mid a kooxda Shabaab, halka milatariga Soomaaliya dhaawacyo ay soo gaareen oo aysan dhimasho jirin.
Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri janalkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee